Bishii 9-kii Oktoobar sannadkii 2004-tii, magaalada caasimadda ah ee Rabat ee dalka Morocco, booliiska waxay heleen wargelin degdeg ah oo ka timid qoys Moroccan ah oo sheegay in wiilkooda Muraad uu si lama filaan ah uga baxay guriga oo aan soo laaban. Booliiska waxay bilaabeen baadi goob, laakiin maalmo kadib oo ay raadinayeen, waxay heleen jidhkiisii oo dhintay gudaha guri cidla ah. Muraad gacmihiisa waxaa lagu xidhay xarig, waxaa lagu dhuftay shay fiiqan oo xididkiisa gooyey, taasoo sababtay inuu dhiig baxo oo dhinto. Laakiin waxa ugu naxdinta badnaa waxay ahayd qoraal dhiig lagu qoray oo ku yaalay muraayadda qolka. 15. Booliiska waxay ka shakiyeen in tani tahay bilowga dilal isku xiran. Maalmo kadib, booliiska waxay heleen kiis labaad, Cisaam oo meydkiisa laga helay kafateeriya. Waxaa la ogaaday inuu cabbay koob shaah oo sun ku jirto. Muraayada musqusha kafateeriyada waxaa lagu qoray 25. Waxaa caddaatay in dilalka ay isku xiran yihiin, qof walba oo loo beegsadayna uu qayb ka ahaa liis gaar ah. Boolisku waxay bilaabeen baaritaanno iyo waraysiyo badan, laakiin qofna ma arkin qof wax ku shubay cabitaanka Cisaam. Waxaa la hubay in dembiiluhu yahay qof xirfad leh oo aan raad badan ka tegin. Wax yar kadib waxaa booliiska loo soo sheegay in gaari uu gubtay meel keynta u dhow, waxaana laga soo saaray wiil dhaawac culus qaba oo magaciisa lagu ogaaday Samiir. Boolisku waxay heleen qoraal kale oo ku yaalay muraayadda gaadhiga, 35. Samiir waxaa loo qaaday isbitaal, laakiin ka hor intuusan ka soo kabsan dhaawaciisa, wuxuu u sheegay booliiska sirta weyn. Wuxuu sheegay in isaga, Muraad, Cisaam iyo laba kale oo la yidhaahdo Khaalid Almacduuq iyo nin shanaad, ay mar hore qafaasheen gabar magaceeda la yidhaahdo Faatima Khaalid, kadibna 3 maalmood ku hayeen guri cidlo ah oo ku yaalla meel ka baxsan magaalada. Saddexdaas maalmood waxay ku xadgudbeen, waxayna ku daayeen gaajo iyo harraad. Samiir wuxuu sheegay inuu filayo in qofka dilaya uu yahay qof ka soo jeeda qoyska gabadhaas doonaya inuu aarguto. Laakiin maalmo kadib, Samiir wuu dhintay isagoo dhaawacyadii ka bogsan waayey. Boolisku waxay bilaabeen inay ilaaliyaan dadka kale ee la sheegay inay ku lug lahaayeen kiiska, laakiin nasiib darro waxay heleen meydkii Khaalid, kaasoo lagu dilay si naxariis darro ah oo xitaa gaadhiga lagu dulmaray si loo xaqiijiyo dhimashadiisa. Waxaa mar kale lagu reebay qoraal. 45. Xilligan boolisku waxay ogaadeen inay la macaamilayaan dilaa taxane ah. Laakiin sannadkaas 2004-tii, qalabka casriga ah, kamaradaha kormeerka iyo tiknoolajiyada casriga ah ma haynsan mid si ballaaran loo isticmaalo, taasoo adkaysay baaritaanka. Maalmo kadib, boolisku waxay heleen warqad uu soo diray qof sheegtay inuu yahay dilaaga. Qoraalku wuxuu faahfaahiyey sida dil walba loo fuliyey. Waxaa la ogaaday in qofkaas uusan ahayn qof qaraabo la ah gabadha, ee dhab ahaantii waa gabadhii la qafaashay lafteeda, Faatima. Faatima waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo ka timid magaalada Wasan. Waxay ahayd dhakhtarad cusub oo ka qalin jebisay kuliyadda farmashiyaha. Waxay u timid Rabat si ay shaqo u hesho, laakiin nasiib darro waxay gashay waddo khatar ah oo lagu yaqaanay daroogo iyo dembiyo. Halkaas waxaa ka soo hor istaagay baabuur madow oo ay saarnaayeen saddex nin, waxayna xoog ku galeen baabuurka. Waxay u kaxeeyeen guri cidla ah oo ku yaalla meel ka baxsan magaalada, halkaas oo ay ku xadgudbeen muddo 3 maalmood ah. Kadibna waxay ka tageen isla goobtii ay ka soo qafaasheen. Faatima waxay isku dayday inay u sheegto booliiska, laakiin booliiska waxay ka dalbadeen caddaymo iyo faahfaahin aysan haysan, sida nambar baabuur, magacyada raggii ama warbixin caafimaad, waxayna ku eedeeyeen in ay noqon karto sheeko been ah oo ay sheegaan haweenka dariiqyada ka shaqeeya. Taasi waxay ku riday niyad jab, waxayna ogaatay in sharcigu uusan siin doonin cadaalad. Markaas ayay go'aansatay in ay cadaaladda gacanteeda ku soo ceshato. Waxay bilowday in ay raad raacdo raggii mid mid ilaa ay heshay. Muraad waxay ku kaxaysay isla gurigii cidla ahaa, waxayna ku qasabtay inuu magacyada saaxiibadiisa siiyo. Markii uu qirtay, waxay ku dishay isla meesha, waxayna dhiiggiisa ku qortay 15. Cisaam waxay ku suntay shaxan uu kafateeriya ku cabbay, kadibna waxay ku qortay muraayadda musqusha 25. Samiir waxay u dhigatay dabin, waxayna ku gubtay gaadhi uu saarnaa, iyadoo ka tagtay qoraalka 35. Khaalid waxay u baxsatay meel kayn ah, waxayna ku kaxaysay gaadhiga, kadibna ku jiidjiiday gaadhiga ilaa uu dhintay, waxayna ka tagtay qoraal 45. Ninka shanaad markii uu maqlay waxa dhacay, naxdin darteed ayuu iskiis ugu tegay booliiska oo wuu qirtay dembigiisii si uu u badbaado.
Faatima waxay u dirtay booliiska warqad ay ku sheegtay in ay hadda kadib dalka ka baxayso oo aysan weligeed soo laaban doonin. Waxay qiratay in waxa ay samaysay ay ahayd aargoosi, maadaama cadaalad sharci aysan helin. Kadib tan, Faatima waxay ka baxday Morocco, waxayna si rasmi ah uga baxday muuqaalka bulshada. Lama hayo xog rasmi ah oo sheegaysa halka ay u baxday.